Warkii oo fidsan. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee magaalada Garowe, halkaasi oo dhowaan uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada ammaanka ee Puntland iyo kuwa mucaaradka. Waxa uu ka digay arrimaha la xiriira dadka ka barakacaya magaalada Garowe. Waryaheena magaalada Garowe ayaa warkan inoo soo diray.
Xaaladda magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa ah hadda mid degan tan iyo wixii ka dambeeya dagaalkii ka dhacay magaalada 20-kii bishii tagtay, kaas oo dhaliyey khasaaro dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur hantiyeed. Waxaana uu dagaalkaas uu dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiya taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan furista dastuurka iyo doorashada golayaasha deegaanka, iyo sidoo kale damaca ah in madaxweyne Deni uu mar kale doonayo in uu xilka qabto. Haddaba walaacaasi siyaasiyiinta ay qabaan ayaa waxa ay keentay in cabsi xoogan ay soo wajahdo shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, caasimada Puntland, mar kale dagaal in uu ka dhaco. Waxaana lasoo sheegayaa warar sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac ah ay ka jiraan xerooyinka ay ciidamada joogaan. Dhanka kale, waxaa laga warsugayay shirkii isimada dhaqanka ee Puntland oo Garowe ka qabsooma, iyadoo ilaa iyo haatan wax war ah aan laga helin isimada dhankooda, kuwaasoo haddii uu khilaaf siyaasadeed yimaado sidan oo kale ay yihiin isimadu marjaca keliya ee loo laabto sida uu qabo dastuurka Puntland. Inkastoo goobaha ganacsiga, meelaha lagu qaxweeyo iyo sidoo kale isku socodka gaadiidka ee magaalada Garowe si caadiya u socdaan, ayaa haddana shacabka ku dhaqan magaalada waxay isla dhex marayaan warar aan sal iyo raad lahayn, kaasoo ah in xiisad mar labaad ay soo cusboonaan karto oo dagaal uu ka dhici karo magaalada. Dad badan ayaa horay dagaalkii ka dhacay magaalada uga barakacay, halka qaarkoodna ay soo laabteen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaale Sare Maxamed Cali, oo ku hadlaya afka guddiga amniga gobolka Nugaal, ayaa sheegay in shacabka caasimada Puntland ay ugu baaqayaan in ay isdejiyaan. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin wax amni darro ah oo ka jirta magaalada Garowe. Dadka wada khalkhalgelinta amniga oo dadka raraya beentana u sheegaya waa in ay ka waantoobaan been abuurka aan sal iyo raadka lahayn. Sidoo kalena waxa uu sheegay taliyuhu in ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid kasta oo lagu arko khalkhalgelinta amniga iyo weliba kicinta bulshada bilaa caddayn.
Odayaal iyo waxgarad ku shiray maanta magaalada Muqdisho ayaa digniin ka soo saaray dhulballaarsi ay sheegeen inuu ka socdo deegaano ku yaala xadka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxay baaq u direen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in maamul goboleedka Hirshabeelle uu arrintaasi wax ka qaban waaye. Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe ayay kaga hadleen dhulballaarsi ay sheegeen in mid ka mid a beelaha gobolka Hiiraan ay ku haysa deegaanadooda. Qaar ka mid a odayaashii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in deegaanadooda ku yaalla xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay xadgudub ka wado beeshan degta gobolka Hiiraan.
Beesha Abgaal Ismaan oo meeshaan isugu yimid waxay cabasho ka yihiin cidda nala derisa oo reer Hiiraan. Ilaahay deris naga dhigay, Ilaahay wax isugu kaanya diray, ceelka wada cabno, cagaarka wada daaqno, beeruhu isugu kaanya saaran yihiin, aan cabasho ka nah. Cabashadaasa waxay tahay, annagu mid ma diidanin in ceelka la wada cabana, ma diidanin in cagaarka la daaqana, ma diidanin, laakiin 70 sano nin jira amba 80 sano nin jira beertii oosu ku dhasho aabbihiis beled laga dhigaa oo la beledayha, aadaan uga soo horjeednaa.
Waa gogol loogu yeeraye degaanka Abgaal iyo Xawaadle ay wadaagaan in Xawaadle uusan ku xadgudbin ayaa laga dalbayay sagaalkii tan ka horreysa, laakiin gogoshaan Xawaadle looguma yeerin, mana khusayso, waa ka duwanta sagaal ka hore, laakiin waa khusaysa. Goglahaas waxay u dhacayeen meesha la yidhaha waddada dheeroo jaygo martoo la yidhaha Xalfooley ayaa sanooyinkan oo dhan Xawaadle uu deegaameeyhayey. Wuxuu ku dhigiyey jeengado, foornooyinuu ku dhigiyey, isbaaruu dhigiyey, bacuu ka muday, nin walba ugu tegey. Sagaalkaas goglood marka waxay turjumaysa Abgaal inaan gacantiisa nabadda ceel lagula ridin, amba gacanta harta Abgaal aan ceel lagula ridin, ay kula dhacdo Gacanaha walaalahayna Xawaadle ay kula dhacdo.
Xoolo daaqaayo daaqsima roobku haddowdoo in cagaarka leesla daaqo ma diidanin. Waxaan diidannahay guri meel lagu dhisaayo iyo bac meel la gelaayo iyo meel baraag laga qodaayo iyo tuulo in lagu aas-aaso soohimadnaan lahayn. Walaalayaalow, haddana walaalayaalow, haddana walaalayaalow, gadaal u sikada waa taqaaniin degaankiinni, Abgaalna degaankiisa waa yaqaan.
Xawaadle alamtaray soo dhaafeen, Xilfooley shaqo ku male, jayga shaqo ku male, sooyintooda waa yaqaaniin. Hadday alamtara soo dhaafeenna waxay nooga faa'iidaysteen xishoodka aan xishoohayno. Waxaan isleenahay xabadu xal maahin ee xaajaha laga hormarsho.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed afar qodob ka koobnaa, kaasi oo baaq loogu diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, laguna sheegay in beeshan ay difaaca doonto dhulkeeda. War-saxaafadeedka waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdilatiif Maxamed Xuseen.
In beesha Xawaadle muddo 48 saac uga baxaan dhulka ay ku soo duuleen ee beesha Abgaal, sida Xalfooley, Calaag iyo deegaanada la midka ah, una gudbaan xadka labada gobol ee la yaqaano. Lambar 2, beesha Abgaal waxay caddeynayaan in maamulka Hirshabeelle ay awoodi waayeen inay wax ka qabtaan arrinta dhulboobka ah ee ay wadaan beesha Xawaadle. Lambar 3, beesha Abgaal waxay dowladda federaalka ugu baaqayaan inay si deg deg ah ku soo farageliyaan arrintan ugana saaraan beesha Xawaadle dhulka ay ku soo xadgudbeen ee beesha Abgaal, si looga badbaado isku dhac dhiig ku daato. Lambar 4, beesha Abgaal laga bilaabo maanta 2da bisha toddobaad 2023 waxay bilaabi doonaan inay iska difaacaan dhulboobka ay wadaan walaalaheen beesha Xawaadle, maadaama ay beesha Xawaadle ka waayeen inay si nabad ah dhulka Abgaal uga baxaan. Gebagebo, wixii maanta ka dambeeya mas-uuliyadda dhibaatada ka timaada dhulboobkaasi lagu hayo deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa qaadaya beesha Xawaadle.
Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen barasaabkii hore ee gobolka Awdal iyo barasaabka cusub ee dhowaan loo magacaabay gobolkaasi ayaa lagu qabtay gobolka Awdal. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Jamaal Cumar Tube.
Munaasabadani hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay islamarkaana u reebaneyd xil wareejinta barasaabkii hore gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbaro iyo sidoo kale barasaabka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolka Awdal Xasan Xaddi ayaa maanta ka qabsoontay mid ka mid a huteelada ku yaala magaalada Buur. Munaasabadani ayaa badiba waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, madax dhaqameed, salaadiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreynna munaasabadaasi waxaa furay maayarka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe.
Waxaan halkan ku soo wada shaqaynaynay wadatashi iyo team work inaanu ku shaqayno. Wuxuu ahaa oday isku wada dhammaan gobolka iyo laamaha kala duwan.
Wixii intaasi ka dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka tirsanaa xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Axmed Cali Tiimbaro waxa uu Ilaahay hibo u siiyey baa jira. Waxaan afka qalaadna lagu dhahaa problem solving skills, sida loo xalliyo dhibaatooyinka. Waa dadka naadirka ah ee Somaliland jooga ee fahansan dowladnimada iyo sida ay u shaqayso.
Gudoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha guddida gobolka, waa adiga iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo meeyarada degmooyinka. Waxaad u baahan tahay inaad aad kulamo la yeelato, aad ku qiimeynayso waxqabadkooda, aad ku eegayso qorshayaashooda, waxay mushkiladaysaad kula xalinayso.
Waa fariinta ugu culusee sidee maanta waa lagu wada jecel yahay. Markaad shaqo qabata laguma wada jeclaanayo, yaan lagu wada nicin.
Reer Awdal saddex arrin oo muhiima ayay taariikhda Somaliland kaga suntan yihiin. Midikoow waxa weeye doorkii ay ku lahaayeen nabadeyntii iyo isu soo dhaweyntii iyo dhismihii qaranka iyo beelaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Laba, kaalinta ay ku lahaayeen aqoonta iyo horumarka waxbarashada. Iyo saddex, soo dhoweynta ummadda Somaliland.
Oon isagana soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa mid xilka uu hayaa reer Awdalna isjeclaysiiyo, reer Awdalna Somaliland jeclaysiiyo.
Maxamed oo nin moogta aad u sharaf badan oo muddo wada shaqaynaynay, dulqaad badan, waxyaaba badan gobolka Awdal ka soo qabtay. Guddoomiyaha cusub oo jiif caaqilkaygiya, Masar Xasan Daahir Xadi, dareen gaar ah iyo tuul laguu tuumay inaad dadka gobolka isku wadi karayso iyo 20-ka saacadood u soo bartay.
Xilkan aan hayeyba aad baan ugu mahadnaqaya. Waa nin weyn oo ruug cadaaya ayaan leeyahay, aad iyo aad waana sagoontinaya. Walaalkii Xasan Ciid wuxuu ahaa classmate baanu ahay dugsigii hoose dhexe ee halkan, waa nin aanu ilaa ciyaalnimadii wakti badan soo wada qaaday oo aanu aad ku garanay.
Badhasaabkii hore gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay bulshadii kala duwaneed ee la soo shaqaysay muddadii uu joogay xilka ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay Xasanow, mushkilad aniga aan haysan baa adiga kugu imanaysa. Anigu qofkan ku ciiraa iimu arkaynin nin reer Awdalahoo nin kale uga eexanaye, nin xaggaa keliyo isaga uu kiisku qaaday u arkay. Adiga haddii ay wax kaa yar dhacaan oo saacadda markaaga yar badato, markiiba waxaa loo leeyahay waa nin reer hebelaho, nin reer hebel u yaryahay. Marka waxay u baahan tahay arrintaas foojignaan badan. Idinkana waxaan leeyahay, waar maamulku markuu ninku maamul joogo reer maaha, waxa weeye qoyska innagaa sameeya. Xasan nin qoys ma aqaano, nin qoyska ka dhigina.
Hadalkaygu wuxuu ku koobnaanayaa in wixii inaad codsi inaad ii ducaysaan xilkaa aan wada hayno, keligay ma hayo, inaad ii ducaysaan. Ta labaad, waxaan leeyahay halkudheg ah: anugu waxaan u imiday horumar iyo midnimo, waxaan u imiday horumar iyo midnimo. 20 saacadood waxaan u soo socday ee madaxweynaha qaranku iiga doortay ciddii gudaha joogtay iyo.
Taliska ciidamada minishiibiyada ee gobolka Banaadir ayaa amara cusub soo saaray, iyadoo amaradaasi qaarkoodna ay ku wajahan yihiin ciidamada minishiibiyada ee dowladda hoose ee Xamar. Abshir Cabdulaahi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar Gaashaanle Sare Maxamed Carawow Cali ayaa maanta shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay xaalado kala duwan oo uu sheegay inay taagan yihiin loona baahan yahay in xalkooda la helo. Taliyaha ayaa ugu horeyn waxa uu faray ciidamada ka tirsan ilaalada deegaanka Xamar ee shaqada ka maqan inay ku soo laabtaan muddo 6 maalmood gudahood shaqadooda, isagoona sheegay in askarigii ka dhaga adeega amarkan in laga qaadi doono tillaabo sharciga waafaqsan.
Dhammaan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og taliyaha, taliyaasha degmooyinka iyo deegaanada ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og taliyaasha qaybaha magaalada ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og taliyaha howlgelinta iyo dib u habeynta ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha dowladda hoose Xamar, og duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ujeedda amar: dhammaan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ee ka maqan shaqada waxaa lagu amrayaa in ay shaqada ku soo xaadiraan laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha toddobaad 2023 ilaa iyo 8da bisha toddobaad 2023. Ciidanka shaqada ka soo ciddii shaqada ka soo xaadiri weysa waxaa waqtigii loo qabtay waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Taliyaha ayaa ciidanka ka shaqeeya canshuur qaadidda qaybahooda kala duwan wuxuu ugu baaqay in shacabka ay ula dhaqmaan si qurux badan, tabasho ay shacabka qabaanna aysan imaan, isaga oo sidoo kalena ka hadlay askarta aan dariiskooda dhammaystirnayn ee magaalada ka shaqeeya, isagoona baaq culus u diray.
Dacas wada kara ma jiro, nin walbana inuu isqurxiyana asagaa laga rabaa, sharafta dowladdana uu ilaaliyo. Nin kasta dharaa la siiyey oo loo tolay oo duqu noo tolay, haddii Ilaahay idmo waana siinay, waanagana gacantaan ka saarnay. Nin walba surwaal shaaraa la siiyey, dee inuu yacni wixiisa quruxsado, hadduu xataa wax ku darsan waayo asagu inuu quruxsadaa la rabaa wixii la siiyey oo dadka si karaamo leh kula shaqeeyo. Maxaa yeelay meelaha muhiimka ayay taagan yihiin, baabuurtaasay joojiyaan, Waxay weydiiyaan dukumiinti, macnaha ay sheegeen oo lacagta dowladda shubin uusan shubin. Ujeedada laga leeyahay intaas waaye. Waa shubay, hadduu shubaa waa qalabka haystaan, waa iska baxa ninkaas. Hadduusan haysana meesha lacagta looga leelageeya, iska bixi lacagta la leeyahay. Bacdama ay jiraan dad badan oo baabuurta nuuc kale u isticmaala amba la dhuunta lacagta dowladda.
Ugu dambeyn, Gaashaanle Sare Maxamed Carawow Cali ayaa ka hadlay darajada ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo marar badan oo uu sheegay in siyaabooyin kala duwan loogu hadlay. Waxa uu sharxay cidda bixisaa.
Taas waxaan ka leeyahay, duqa magaaladu wuxuu bixin karaa oo u madax bannaan yahay sida taliyaasha ciidamadoo kale, alifle ilaa kormeere saddexaad uu bixiyaa, nina kale ma tashanayo. Waa sida taliyaasha ciidamadu yihiin. Wixii intaas ka dambeeya oo xidig ka bilowdana beresentaa bixiya. Barabooskana duqa magaaladu wuxuu xaq u leeyahay inuu isagu gudbiyo.
Bashir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Warka caalamka oo Universal idinkaga imaanaya ayaad weli daawanaysaan. Waddanka Australia waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayey maalinta 1da Luuliya oo ku aadan 63 sano guuradii ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo midowgii gobollada waqooyi iyo koonfur. Waryaheena Ibraahim Cumar Baafo ayaa warkan inoo soo diray.
Waa munaasabadii sanad guuradii 63aad ee 1da Luulyo oo magaalada Melbourne si weyn ay ugu xuseen jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan, waxaana kulankan soo abaabulay ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee SACOF. Ugu horeyn waatan Aamine Liibaan oo ah madaxa ururka.
Magacaygu waa Aamine Liibaan, waxaan ahay madaxda ururka SACOF. Waxaan aad uga faraxsanahay inaan caawa idinkala qayb galo xafladda 1da Luuliyo, 1da Luuliyo sanad guurideedii 63aad, maalintii ay gobolada Soomaali ay ku xorobeen gumaysidihii Talyaaniga, isla markaan ay ahayd maalintii ay midooheen labada gobol ee koonfur iyo waqooyi.
Maanta isuma sheegayno muxuu ahaa sanad gurihii 63aad ee xornimadii Soomaaliya iyo midoogii ee labada gobol ee 4 maalmood ka hor ay gobollada waqooyi ay iyaguna ay ka gacan baxeen mataqaanaa taliskii Ingiriiska. Dalkii oo cusub oo 10 sano jira ayaa inqilaab dhacay. Inqilaabkii wixii jiray ma burburinayna, wuu kusii istaagay. Waxa waaye Cabdulaahi Qarsha waxaa laga wariyey inuu yidhi mataqaanaa waa mahad Allee, mugdigii ilays lagu meeriyo, maantaba ilayn waanu muuqanaa lixdankii.
Soomaaliya taariikh dheer bay soo martay. Haddana waxaan ka sheekaynaynaa 63 sano oo Soomaaliya ay xor ahayd. Markaan iska jarnana 33 sano ayaan waxaan ku jirnay dhibaatooyin iyo burbur meel walbaba ah, mid human resource ah iyo dalkii qaybihiisii kaloo baaba'ay. Marka waxaan aniga caawa halkan ugu soo istaagay in inta caawa ila joogto iyo inta iga maqanba oo meediyaasha ka arki doontaba in Soomaaliya aad qalbi wanaagsan u haysaan, qabyaaladdana ka tagtaan.
Caawa oo ah 1dii Luulyo, oo ah habeenkii koonfur Talyaaniga laga xoreeyey, waqooyi oo 4 maalmood ka hor qaadatayna ay midoobeen, waa history iyo waxa aynu ku dhaxalay dagaalkii xornimo doonka. Sida ragga hore ka sheekeeyeen, waxbaa la soo maray dowladdii 10-ka sano, inqilaabkii tii ka dambeysay. Mid walba waxa weeyaan dowlad markay jirto dhibkeeday leedahay, laakiin 32 sano waxaynu ahayn dal burbursan, waxaynu ahayn dad dal loo tashaday. Waxyaalaha Soomaaliya burburkeeda dheereeyey, ma jiro waddan adduunka ka jiro burburay oo 32 sano aan degin, ma jiro.
Isticmaarku wax badan buu doonayay Soomaaliya inuu maanta meeshay taallo inuu dhigo, waana dhigay. Yaa laga rabaa inay toosiyaan? Dumarka. Anugu raggu arkay, rag qabyaalad howshoodii waa gabeen. Dumarkaas rajadayadii waa hooyo, waa afka Soomaaliga. Waryaaya, dad sharaf laynu nahay, dhaqankayaga iyo hiddahayaga aan u noqonno. Isticmaarku qaacidadiisii waa najaxday: farriq tasud, divide conquer. Wayna haystaan, aan iska kicinno. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan rabaa runtii inaan marka ugu horeyso maanta aan la qaybsado ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin taariikhi ah, 1dii Luuliyo, waa toddobaadka xorriyadda.
Waxaynu soo marnay iyo waxaynu ahaynba waynu ka wada dheregsannahay. Waxay ahayd maalin runtii awowayaashiin ay usoo dagaalameen inay xorriyad aynu helno, oo runtii dhiig badan loo soo shubay. Odayaal hadda ka dhawaajiyey halka waxay dhaheen Soomaalidii hore iyo Soomaalidii dambe waa kala duwan yihiin. Dabcan waa sax, oo raggii odayaashii hore oo markaa taariikhda xilligii la dagaalanka gumaysiga aad dib u raacdo, waddamada Yurub markay Afrika u tashteen oo dhaheen aan kala qayqaybinno, ha la gumaysto. Soomaalida haddaad taariikhdeeda fiiriso, waa dadka aan isdhiibin oo la dagaalamayay.
1da Luulyo waa maalin Soomaaliyeed, calanka Soomaali iyo xorriyadda Soomaali ay dhalatay 26-ka Juun oo mataqaana waqooyi ah iyo koonfur oo 1da Julaay ah iyo unitygii oo dhacay 1da Julaay. Marka nin kastoo Soomaali ah iyo ilmo kastoo aan dhalno, taariikhda waa wax aan xusayno mustaqbalka.
Dowladnimada macaankeeda waa soo aragnay, wax waa ku soo barannay, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddana sidii inay ku soo noqoto oo waddankeennii uu noo noqdo waddan fiican.
Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda 1da Luulyo. Kama hadlayo wakhtigaas iyo macnaheeda, dad badan oo iiga horreeyey baa aad ooga hadlay arrintaas. Qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed u leedahayna waan ognahay.
Asalaamu calaykum, waan salaamna dhammaantiina.
Kowda Luulyo waan ku salaamay.
Happy Kowda Luulyo.
Happy Kowda Luul.
Soomaalinimo until we dhimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Raxma. Waxaan idin leeyahay hambalyo First Luulay, oo waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamed dunida daaradeeda meeshaad ku joogtaan, Ilaahay ha idinku wanaajiyo dhulkeena, Ilaahay nabad ha nooga dhigo, annagoo wanaagsan oo caafimaad leh Ilaahay isku keenkeeno, dhulkaygana Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Hay.
Happy Somali Independence Day.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan iskugu nimid xafladdii ee lagu xusaayay 1da Luuliyo ee aan maalinta xornimada aan qaadanay. Runtii waxaa xaflad aad u fiican, dad badanaa ka soo qayb galay. Runtii xafladda waxay ahayd xafladihii ugu fiicnaa intaan waddankan joogay ee halkan lagu qabto, maasha Allah. Marka waddankeena waxaan u rajaynaynaa kheyr iyo barwaaqo iyo amni, insha Allah, hadduu Ilahay karaan.
Caawa halkan waxaa noogu qabsoomay xaflad loogu dabaaldegayo sanad guuradii. Ma ahayn dabaaldeg oo keliya, waxay ahayd barasho. Dad badan oo dhallinyaro ah oo ama waddankan ku dhashay intooda badan ama ayagoo yaryar yimid ayaa caawa nagala qayb galay. In la xasuusiyo dadka halkan ku dhashay inay leeyihiin waddan kan aan ahayn oo waddankoodii hooyo ah muhiim ayay ahayd. Waa markii ugu horreysay oo sidan oo kale ah xafladdan ay u soo qabanqaabiyeen dad da'yar ah oo dhallinyaro ah. Waanu ku faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa iskugu imaanay munaasabad sanad guuradeennii Soomaaliya. Saa ula socotiin, waxaynu leenahay caawa xafladda ujeediin quruxda badan waxaa isku soo dubariday Somali Council Australia.
Waana munaasabadii sanad guuradii 63aad markii Soomaaliya ay xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana 1da Luuliya waxay ahayd maalintii ay midoobeen gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi. Soomaalida ku nool magaalada Melbourne, dalkan Australiyana, sidan oo kale ayay sanad walba 1da Luuliya ay u xusaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay soo riday tiro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo gantaalo lagu soo weeraray caasimadda waddankaasi Ukraine ee Kiyef. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in dhulka lasoo dhigay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ay adeegsanaysay dowladda waddanka Ruushka, islamarkaana ay ku soo weerartay caasimadda waddanka Ukraine ee Kiyef. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in hubkooda wax burburiya uu sidoo kale dhulka soo dhigay saddex gantaal oo Ruushku ay ku soo rideen magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine. Ruushka ayaa waday maalmihii u dambeeyey duqeymo uu ka fulinayo magaalada caasimadda u ah waddanka Ukraine, iyadoo sidoo kale dowladda Ukraine ay hore ugu dhawaaqday in ay bilaabayso weeraro rogaal celisa oo ay ku doonayso inay dib Ugu riixdo ciidamada Ruushka ee qabsaday dhul ballaaran oo ku yaala waddanka Ukraine. Welina labada dhinac ayaa dagaalka u dhexeeya waxuu ka socdaa waddanka Ukraine, iyadoo gobollo badan ay dagaallo ku dhex marayaan ciidamada dowladda Ruushka iyo kuwa waddanka Ukraine. Warkii aad ka daawanayseen Universal waa naga intaa. Tan iyo intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.